Bishaasi Muxaram soomkeeda waxaa si gaara loo tilmaamay oo si gaara addoomaha loogu dhiirigeliyo, loo adkeeyey siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo soomkeeda. Wa huwa alyowmu alcaashiru min shahri illaahi almuxaram. Sida saxdaana Caashuuraa waa maalinta 10aad ee ka mida bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey. Qaala alimaam Azayn ibnu lmunayir: alakharu cala ana Caashuuraa huwa alyowm alcaashir min shahri illahi almuxaram. Culimada badankoodu waxay ku tegeen Caashuuraa inay tahay maalinta 10aada ka mida bisha Ilaahay ee xurmaysan. Wa huwa muqtada alishtiqaaqi waltasmiya, magaca halka laga keenay iyo magaca laftiisubana sidaasay tusinayaan, oo Caashuuraa waa macduulun min alcaashira. Ma asalkiisu wuxuu ahaa alcaashira, ta 10aad. Marka yowmu leylati alcaashira weeyaan macnuhu, waa maalinta habeenka 10aad ka dambaysa. Markaasaa magacii inta la leexshay oo caashiro laga leexshay baa la yidhi Caashuuraa. Marka halka magaca laga soo qaatay iyo magaca laftiisuba waxay ayidayaan Caashuuraa inay tahay maalinta 10aad. Wa qiila huwa alyowm ataasic, waxaa kaloo la yidhi waa maalinta sagaalaad. Walawalu huwa qowlu ljumhuuri min asalafi waalkhalaf, inay yowmu Caashuuraa tahay maalinta 10aad ee bisha Ilaahay ee Muxaram. Waa sida ay qabaan ee ay ku tegeen culimada badankooda, kuwii hore ee saxaabiya, taabiciin iyo atbaacdooda lahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Wuxuu ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mid si gaara u raadsada oo si gaara ugu dadaala maalintan soomkeeda, kana fadila soomka maalmaha kale ee sunnaha ah. Facan Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm Caashuuraa wa hada shahra, yacni shahra Ramadaan. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Ma arag buuhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo si gaara u raadsanaya oo ugu dadaalaya maalin soomkeed, maalintaasi oo uu ka fadilay maalmaha kale, iyo bil soomkeed bishaas oo uu ka fadilay bilaha kale, siduu ugu dadaaliyay soomka Caashuuraa iyo soomka bisha Ramadaan. Waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu amar ku siiyey inay maalintan soomaan. Waxaanay taasi daliil u tahay intaan bisha Ramadaan soomkeeda la waajibin, soomka Caashuuraa inuu ahaa faral farallada Ilaahay ka mid ah. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim amarka rasuulka waa qaateenoo waa u hoggaansameen, iyagoo rumaysan raadinayana ajarka laga helaayo soomka maalinta ah. Bal sawamuu sibyaanahum tadriiban lahum cala alcibaada. Waxay soom siiyeen saxaabadu ubadkoodii yaryaraa, iyagoo ku tababaraya cibaadada soomku uu ka mid yahay. Wuxuu ihi saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura fiima rawaahu Muslimu fii saxiixi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa bisiyaami yowmi Caashuuraa. Rasuulku wuxuu ahaa midna fara maalinta Caashuura soomkeeda. Faritaan qura rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma joojin. Wayaxuhunaa calayh, waa nugu dhiirigelin jira, waa nugu boorin jiray buu yidhi. Wayatacaahadunaa cindahu, si gaarana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa noo eegi jiray bal inaanu soonnay iyo in kale, iyo cidda soontay iyo cidda kale. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: Kaana Caashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Caashuuraa waxay ahayd maalin Qurayshi ay soomi jireen islaamka ka hor. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu, rasuulkuna wuxuu ahaa intaanu Madiine tegin mid sooma. Falamaa qadima almadiina saamahu wa amara bisiyaamih. Magaalada Madiina markuu yimi rasuulku waa soomay, amarna wuxuu ku bixiyey in la soomo. Falamaa nazla ramadaanu kaana man shaaa saamahu waman shaaa laa yasuumu, rawaahu lbukhaari. Markii la faral yeelay soomka Ramadaana uu soo degay, waajibnimadii soomka Caashuuraa meesha waa ka baxda. Qofkii fadli iyo ajar raadsanaya waa soomaya, ka iska daayana kuma dambaabahayn. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa soomka Caashuuraa inuu soo maray dhowr martabadood oo kala dambeeya. Intuu rasuulku magaalada Maka joogay waa soomi jiray, laakiin cidna ma amri jirin, cidna kuma dhiiri gelin jirin. Martabada koowaad taasay ahayd. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tegay magaalada Madiina wuu soomay, waxaanu amar ku bixiyey in la soomo, oo waa waajibiyey rasuulku sooma yowmi Caashuuraa. Markii lagu soo dejiyey rasuulka soomka Ramadaan, waxa uu tilmaamay inaanu faral ahayn oo martabada saddexaad ah, laakiin sunnanimadii soomkaasi weli ay baaqi tahay. Waxaanu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam u sheegay soomka Caashuuraa fadli aada iyo aada u weyn oo qofka muuminkaa dhaqaajinaya, sababna ugu noqonaya inuu maalintaas soomkeeda si gaara u ilaashado ugu dadaalo. Facan Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira alsanata alatii qablahu, rawaahu Muslim. Soomka Caashuuraa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya, ka dalbaya, waa dalab waxyi ku dhisan oo rasuulka loo sheegay inuu Ilaahay ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Dembiye fara badan baa ina culaysiiyey oo aynu xambaarsannahay. Fanaxnu nukhti'u billeyli waannahaar kama akhbaranaa bidalika khaaliquna alkhabiiru biaxwaalina. Hadhyo habeenba waa gafaynaa. Allah ina abuuray xaalkeenna xogogaalka u ah ayaa warkaasi inoo sheegay. Innaguna waa is ognahay oo qof waliba naftiisa waa og yahay, wuxuu muujistay iyo wuxuu qarsadaba. Aad baynu ugu baahannahay wax dembiyada laynagaga dhaafo, culayskoodana laynagaga dejiyo, inta aynaan Ilaahay la hortegin subxaanahu wa tacaala, oo khalaa'iqda dhexdooda aynaan ku fadeexadoobin, cadaabka Ilaahayna nafteennu aanay ku guban, ciyaadan billaahi min cadaabih. Ilaahay baynu cadaabkiisa ka magan gelaynaa. Marka la yidhaahdo yaa cibaad Allah, soomka Caashuuraa waxaa lagu dhaafayaa sanadkii tegay dembigiisa, waxaa laga yaabaa arrinta noocaasi ah dadka qaarkood shaydaanku inuu uga faa'iidaysto, oo iyagoo dembiyadii iyo kabaa'irtii waaweyneed weli faraha kula jira ay yidhaahdaan Caashuuraa baan soomayaa oo waa lay dhaafayaa sanadkii tegay dembigiisa oo dhan. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inaanu isku hadlayn oonu cuskan soomka maalintan, isagoo faraha kula jira oo samaynaya dembiyada waaweyn qaar ka mid ah. Waxaana waajib ku ah addoon kastoo addoommada Ilaahay ka mid ah inuu Ilaahay uga toobad keeno dembiyada oo dhan. Waa cibaado Ilaahay uu waajibiyey. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Wuxuu sheegay alimaam Ibnul Qayyim raximahullah dadka qaarkood inuu shaydaanku uga faa'iidaystay fadliga loo sheegay soomka Carafa iyo soomka Caashuura. Kuwa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, kuwa dagani waxay odhanayaan yowmu Caashuura yukafiru dunuuba alcaami kullaha. Soomka Caashuura waxaa lagu dhaafayaa dembiyadii sanadkii tegay oo dhan.
Wa yabqaa sawmu Carafa ziyaadatan fi lajr. Soomka Carafana macaash buu noqonayaa oo ajar unbaa isaga ila kii Caashuuraaba dembiyadiiba lagu dhaafaye, ajar xaasila buu noqonaya. Qaala raximahu llah: walam yadri hada almuqtaru ana sawma Ramadaan wasalawaati alkhamsa acdamu waajalu min siyaami yowmi Carafata wa yowmi Caashuura. Qofkaa shaydaanku dagee sidaa yidhi ma garanoo ma aqoonsan in soomka bisha Ramadaan iyo shanta salaadood ee faralka ahi ay ka weyn yihiin kana fadli badan yihiin soomka Carafa iyo Caashuura. Wa hiya inamaa tukafiru maa baynahumaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Soomka Ramadaan iyo soomka Caashuura iyo shanta salaadood waxaa dembiyada lagu dhaafaa sakaa'irta ah, maaha kabaa'irta. Marka qofku uu ku daro cibaadada uu ku lamaaneeyo inuu ka dheeraado dembiyada waaweyn. Hadda waa soomkii Ramadaan ayaan sakaa'irta lagaaga dhaafahayn haddaanad ku lamaanayn dembiyada waaweyn inaad ka dheeraato. Shanta salaadood oo faraloo ka fadli badan Caashuuraa iyo Carafa ayaan sakaa'irta lagaaga dhaafahayn haddaanad ka dheeraan dembiyada waaweyn. Faramadaanu waljumucatu ila aljumuca laa yaqwayaani cala takfiiri asakaa'ir ilaa maca indimaami tarki alkabaa'iri ilayha. Ramadaan iyo shanta salaadood iyo jumcuhu faraa'idaas oo dhan la tilmaamay dembi dhaaf in lagu helo awooduma laha kelidood sakaa'irtii inay kaa masaxaan ilaa aad ku darta inaad ka dheeraato adigu kabaa'irta. Fayaqwaa majmuucu lamrayni calaa takfiiri sakaa'ir. Soomka Ramadaan, jumca ilaa jumca, asalawaat alkhams, marka lagu daro dembiyada waaweyn in laga fogaado, labada arrimood oo israacay oo istaageersaday baa awood u yeelanaya sakaa'irta in lagaa dhaafo. Fakayfa yukafiru sawmu tatawucin kula kabiiratin camilaha alcabdu wa huwa musirun calayha gayra taa'ibin minha? Hada maxaal. Siday u suurtoobaysaa soom sunno ahi inuu addoonka ka masaxo lagaga dhaafo dembi kasta oo weyn oo uu sameeyey, isagoo weli dembiyadii weliba samaynaya oon Ilaahay uga toobadkeenin? Taasi waa mid mustaxiila buu yihi sharci ahaan. Haddii xataa la yidhaahdo soomka Carafa iyo soomu Caashuura waxaa lagu dhaafaa dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba, oo xadiidka itlaaqiisaa la qaato sida aanu u kala reebreebin loo qaato, waxaa arrintaasi shardi u ah, waxay leedahay shuruud iyo mawaanic, arrimo ilaa la helo dembiyadii aan lagaa dhaafahay iyo waxyaabaha haddaad ku sifaysan tahay soomka maalintaa dembiga in lagaaga dhaafo kaa hor istaagaya. Qaala: wayakuunu israaruhu cala alkabaa'iri maanican min altakfiir. Qofku hadduu soomo Caashuura ama Carafa oo dembiyadii waaweynaana weli uu samaynayo, taasi waa mid baajinaysa ballanqaadkii ahaa in laga dhaafayo dembiyada oo ka hor istaagayso dembigaasaa sababu noqonaya in laga qadiyo waxa addoomaha Ilaahay loo ballanqaaday.